Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa habeennimadii Arbacada duqeeyay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, taasoo sababay khasaare weyn, sida ay ku waramayso warbaahinta Falastiin. Sida laga soo xiganaya Wafa, wakaaladda wararka ee Falastiin, diyaaradaha dalka Israa'iil ayaa gantaal ku dhuftay Beit Lon oo ku taala waqooyiga marinka. Sidoo kalena Israa'iil waxay beegsatay Deir Balah, bartamaha marinka Gaza, iyagoo goobo kale oo ku yaala dhanka koonfureed isla marinka Gaza. Subaxnimadii hore ee maanta oo Arbaca ayaa bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil lagu sheegay inay qaadeen ilaa 10 weerar oo dhanka cirka ah, taasoo lala beegsaday goobo Xamaas ay ku soo rideen gantaal. Galabnimadii Salaasada ayaa laba gantaal ka soo dhaceen dhanka Gaza, waxaana ka hortagay oo qabtay Iran. Duqeymahan ayaa imanaya iyadoo ay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Bahrain heshiis taariikhi ah lagu sheegay inay kula saxeexdeen Israa'iil magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Ridwaan Saleebaan Carab, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.